Soomaaliyeed ha guulaysto. Soomaalidu ha midowdo. Soomaalidu ha midowdo. Dadkeennu ha israaco. Guulaysta, walaalayaal. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, taageerayaasha iyo xubnaha ururka, bulshada qaybaheeda kala beddelan, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu labadii cisho ee lasoo dhaafay u diyaarsanayn ururku uu bulshada ku wargeliyey oo laydiin sheegay inaynu meeqaam sare ku soo dhoweyno wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inaynu meeqaam sare ku soo dhoweyno. Waxaadna danihiinnii uga soo tagteen, aad halkan isugu soo ururteen, barhkiinna ay weli ugu xaniban yihiin xaafadaha dhexdooda, sidii aad arrintaas iyo baaqaa uu ururku idiin soo jeediyey u ajiibi lahaydeen. Waxaan idinka celinaynaa mahad ballaadhan dhaganugaylka bulshada, xubnaha iyo taageerayaashaba aad u leedihiin ururkiinna iyo kalgacaylka aad u qabtaan una qabteen inaad soo dhowaysaan ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku wargelinno inay inala soo xidhiidheen heerarka kala beddelan ee ururka uu leeyahay wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, iyagoo inaga dalbaday dadka Soomaaliyeed, khaasatan ururkeennu, inuu si meeqaam sarale u soo dhoweeyo. Waynuna ajiibnay arrintaas. Sidoo kale waxaynu arrintaa ka wada shaqaynaynay oon si dhow uga wada shaqaynaynay xubno xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo mas-uuliyiin sare siday arrintaasi ugu dhici lahayd si habsami leh, amniya, midnimo Soomaaliyeed iyo isku duubnaanna muujinaysa. Arrintaas laba ama saddexdii cishee ugu dambaysay ayaynu si wanaagsan uga wada shaqaynaynay innaga iyo xukuumadda deegaankeennu. Aad bayna u ahayd tallaabo wanaagsan oo horay loo qaaday, muujinaysa midnimadeenna, waxyaabaha aynaan ku kala bedelayn, waxyaabaha u baahan in mowqif Soomaalinimo iyo dareen midaysan laga qaato. Hase ahaatee, nasiib darro, xalay saacadihii ugu dambaysay ilaa saaka xukuumadda deegaanku waxay nagu soo wargelisay in aynan raalli ka ahayn inay bulsho weynta ay JWXO soo saartay xubnaheeda iyo taageerayaasheedu ay yimaadaan goobta lagu soo dhowaynayo ra-iisul wasaaraha, taasoo ay ku sababeeyeen in ay jiraan sababo amni. Hase ahaatee, waxaad og tihiin ururku inuu diyaariyey ilaa 150 dhallinyaro ah oo si gaara siminaare loo siiyey, loola hadlay, looguna wacyigeliyey inay la socdaan wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo amni darro keeni kara, isla mar ahaantaana fariimo tilmaamaya tacliimaadka amniga iyo u hoggaansanaanta shuruucda hay-adaha ammaanka ee dalka iyo deegaankeenna la baray bulsho weynta, taageerayaasha iyo xubnaha ururkaba. Nooma muuqanin annaga urur ahaan wax sababi kara inaynu ka maqnaanno meeshaas. Waxaa kaloon ognahay in basas iyo baabuur lagu daabulayo bulsho laguna geynayo meeshaas, taasoo aanaan ka filaynin dawladda inay dhaqan noocaasa la imaan doonto oo ay dadka kala saari doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaan muujinaynaa oo uu ururku muujinayaa oy hoggaamintiisu ku hadlaysaa in ay qalbisami, laabxaadhni iyo niyadsami aad u fara badan u hayaan wafdiga uu hoggaaminaya ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba in aynan JWXO carqalad ku ahayn kuna ahaan doonin amniga iyo hanaanka maamul ee dalkan ka jira midna. JWXO waa urur dimuqraadi ah una hoggaansan dimuqraadiyadda, doonayana wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo dhowaan karto. Waxaan garab taagannahay wafdiga Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Waxay JWXO taageeraysaa, mar walbana taageeri doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, tan deegaanka iyo horumarka Soomaalida meelay joogtaba. Ugu dambayn, waxaan idin faraynaa, waxay mas-uuliyiinta jabhaddu idin farayaan in si deggan, si aada u deggan, hoggaansanaan leh, aan iska horimaad keenaynin innaga iyo ciidamada deegaankeenna iyo magaalada Jigjiga jooga, ciidamada deegaankeenna ee magaalada Jigjiga jooga, inaad guryihiinnii ugu laabataan, wax buuq iyo qayli ayna dhicin, wax xamaasad iyo cadhi ayna idinka muuqanin. JWXO waxay halkan ku soo gaadhay dulqaad iyo samir. Meeshaan doonayna ma gaadhayna haddaan cadhoonno. Ma cadhoonayno, danteennaynu gaadhaynaa, yoolkeennaynu fulinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda hoggaaminteeda inay sixi doonaan, dadka isu keeni doonaan, ka shaqayn doonaan dareen midaysan oo wafdiga lagu sagootiyo inta ay joogaan deegaanka Soomaalida, hagaajinna doonaan khaladaadka dhacay ilaa hadda. Mar labaad waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.